مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. بشهر مزاياه أكمل تفوق الشهور سواه.
Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Ilaahay subxaanahu watacaala nimcadiisa waaye in qisadii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam maalmahan barakeysan ee Ramadaanka aan maalin kasta ka mid ah kala faa'iidaysanaynay. Wallaahi Ramadaanka shalay baan soo dhaweynaynay, maantana waa gabgabo. Waxaan leenahay beri waa ciid. Cajiib, noloshu waa sidaas walaalayaal. Barnaamijka qiimaha badnaa aa maalin kasta sugaysayna sidaas oo kale ayuu dhammaanayaa maanta. Haa, waxaan jeclaa maanta asxaabta inaan la wadaago inaan leeyahay barnaamijku waa dhammaaday. Haa, waan jeclaalahay inaan sii wadno, laakiin insha Allahu tacaala inta aan ugu talagalnay barnaamijka alahaas ayuu ahaa oo keliya. Anagoo ogsoon in sanadihii hore aan idin ballan qaadnay barnaamijkan duubitaankeeda inay ka duwanaan doonto barnaamijyadii hore, waxaa dhacay waxay tahay cudurkan coronavirus, haa, COVID-19. Waxaa noo qorsheysanaa waxay tahay meelo badan inaan u safarno si aan u duubno qisada Nabi Muuse calayhi salaatu wassalaam. Dad badan anaga iyo dadka kaamiriistayaasha iyo dad badan nala socday, xitaa aan isdhahna Masar taga, meelihii Fircoon lagu halaagay wix lamida taga, way noo qorsheysanaa, xitaa tigidho baa noo goosnaa. Ayadoo sidaas ay tahayna COVID-19 ayaa dhacay, laakiin qadar Allahu wamaa shaa facal. Laakiinse maanan joojin duubitaanka barnaamijka mahmaa dhaco, xitaa guryaheena aan ku duubno waan sii wadi lahayna, sababtoo ah yacni ujeedadeen waxay ahayd inaan kala faa'iidaysano. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan Allah ka rajaynayaa cudurkan dhibaatadiisa iyo dhibkiisa inuu ka kor qaado caalamka oo dhan. Ilaahay waxaan garowsanay inaan ahay dad ducafo ah, naga kor qaad cudurkan iyo dhibaatadan insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan jeclaa asxaabta inaan la wadaago maalmahan barakeysan oo dhan asxaab badan baan arkay kommentiyo iyo qoraalo badan nala wadaagayay. Haa, qoraaladii dhan waan akhrisanay. Qoraalooyinkiin iyo kommentiyadin dhiirigelinta ku saabsan hooyooyinkiina iyo aabayaalkeena iyo asxaabteena, walaalaheena, gabdha iyo wiilal, waxaan idin leenahay sidaa noo jeceshihiin in ka badan baan idin jecelnahay. Wallaahi niyadiina haddii maanta la fiirin lahaa, waxaa ka buuxi lahaa waxay tahay jaceylkiina, waxaa ka buuxi lahaa waxay tahay anaga na dhaqaajiyo baca tawfiiq Illaahi subxaanahu wa tacaala. Dhiirigelintiina waa wanaagsan iyo sida wanaagaad u jeceshihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Waxaan isku ognahay waxay tahay kheyr iyo wanaag. Noo soo duceeya, waan idin soo duceyn doonaa. Waxaan nahay wiilashiina, waxaan nahay walaalihiina, waxaan nahay dadkiini. Noo soo duceeya insha Allahu tacaala. Kheyr iyo wanaag baan idin rajayn doonaa. Asxaabta dhan waxaa leeyahay sidoo kale ciid mubaarak. Walaalkiina Cumar Maxamed Cumar Faaruuq. Asalaamu calaykum.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع
Way maqashaan aan filayaa. Alxamdu lilah. Maxaa ka xanuun badan dhammaadka? Maxaa ka xanuun badan macsalaameynta? Gaar ahaan markaa macsalaameynaysid asxaab aad jeceshahay, asxaab bil barakaysan waqti aad isla qaadanayseen maalin walba ka mid ah, bilowga ilaa hadda, maalin walba ka mid ah bishan barakaysan ee Ramadaan waqti ayaan isla qaadanaynay, waan kala faa'iidaysanaynay. Qisada Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayaa isla nooleen. Haddana waxaa la gaara waxay tahay dhammaadka iyo gabagabada. Wallaahi sharaf bay ii ahayd aniga maalin walba ka mid ah bisha barkeysana Ramadaan inaan waqti idinla qaato. Sharaf bay ii ahayd barnaamijkan inaan duubo. Sharaf bay ii ahayd inaan adiga aad daawatid. Sharaf bay ii ahayd commentigaaga iyo qoraaladaada inaan aqiyo. Sharaf bay ii ahayd wax walba aad ka faa'iidaysatay. Wallaahi sharaf bay ii ahayd. Waxaan jeclaystay halkan inaan ugu mahad celiyo adiga i daawanaya. Haa, wakhtigaaga qaaliga maadaama aadna siisay, Bilowga ilaa hadda barnaamijkan aad la socotay qisada Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. La'aantaada waa abaar, adiga haddaadan daabo lahayn qiimo ma laha lahayn barnaamijkan. Daabashadaada ayuu qiimo uu ku yeeshtay barnaamijkan iyo waxyaabaha aad ka faa'iidaysanaysay. Sharaf bay inoo ahayd aniga iyo tiimka oo dhan maalin walba ka mid ah bishan barkeysana Ramadaan barnaamijkan inaan duubno. Kaameramanyaasha oo dhan oo gadaasheeda taagan dhoola cadaynaya, maxaa ka qurux badan dhoola cadayntaada? Maxaa ka qurux badan dhoola cadayntaada? Iyo adigana maxaa ka qurux badan dhoola cadayntaada? Cumarna halkaas ayuu joogaa, maxaa ka qurux badan dhoola cadayntiisa? Dhammaan aad iyo aad baa ugu mahad celinaya, iyo walaalaha editinka sameynayay aad iyo aad baa u mahad celinaya. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin maalmahan quruxda badan intaa waqtigaas la qaadanay. Ilaahi subxaanahu watacaala ha idin xifdiyo. Waxaan jeclaystay sidoo kale inaa u mahad celiyo hooyo walba, inaa u mahad celiyo gabar walba, inaa u mahad celiyo eedo walba, inaa u mahad celiyo habaryar walba, inaa u mahad celiyo ayeeyo walba iyo dumarka Soomaaliyeed oo dhan sida quruxda badan maalin walba ka mid ah bishan barakeysan ee Ramadaan jikada ay u istaagsanayeen, afurka ay u diyaarinayeen ayagoo sooman. Waad ku mahadsan tihiin, waad ku mahadsan tihiin idinkoo sooman inaa afurka aad diyaarisaan. Waad ku mahadsan tihiin idinkoo sooman markaad afurtaan kadib hadan jikada aad ku laabanayseen. Waad ku mahadsan tihiin dhammaan saxuurka aad noo diyaarinayseen. Waad ku mahadsan tihiin wax walba iyo cunto walba aad noo diyaarinayseen. Dhammaan aan isla socona insha Allahu tacaala. Walaalaha raba inay nala xiriiraan, YouTube-keena ayaa shaashada ka muuqata, ayaad nagala xiriiri kartaan insha Allahu tacaala, iyo dhanka Instagram-kana nala socda saa ujeedaan insha Allahu tacaala, iyo dhanka Facebooka sidoo kale. Haddii aad fikrado aad noo soo gudbinaysid iyo sanadka soo socda barnaamijta aad jeceshahay in aan soo duubno insha Allahu tacaala, emailka shaashada ka muuqata ayaad nagu soo diri kartaa. Laakiin sharaf bay inoo tahay insha Allahu tacala. Ramadaanka kadib barnaamijkan way dhammaatay, laakiin waanada iyo khayrka ma dhammaanin insha Allahu tacala, way dhammaanaysaa. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa geerida ay ka imaanayso wanaaggii khayrka waa la wadi doonaa insha Allahu tacaala. Nagala socda, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Cumar waxaan jeclaan lahaa waxay tahay halmar halkan inuu yimaado si walaalaha aan u macsalaamayno biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Cumar santa barakaatu.
Maasha Allah, Khayr iyo wanaag baan idin rajaynaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala barka walaalaha. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
جزاك الله خير، مع السلامة.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل.